Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninkii SRK ahay filimkiisii Kingi dib ayuu u dhacay, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa laisla dhex maraya ama hadalhaynta ay sheegaysaa in filimkan laga tuura 2027-da January, gaar ahaan maalinta Jamhuuriga January ayaa la daawan doonaa 2027-da. Saaxiibayaal, filimkan annaga fikirkeena wuxuu ahaay ama aan ku xisaabtamayna 2026-da Agoosto 15-keeda, maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay, in la daawanayo. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan January 2027-da ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Haddaba asbaabaha lagu geeyey waxaa laleeyahay waa lasoo gudbiyey. Mid waxaa ka mid ah, wuxuu ninkan odaga SRK isagoo duubista wado ayuu wuxuu soo aaday xafladda filimkiis, filimka wiilkiisa directorka oo ka ahay lagu magacaabayo Badass of Bollywood. 2 isbuuc ayuu jooga ayaa layidhi. Haddana hal isbuuc kale wuxuu ku maqnaya dhankaas iyo qaranka xaggiisa ayuu ku maqnay, gaar ahaan xafladda National Film Award ayuu ku maqnay, hal isbuuc ayuu maqnay. Sidoo kale hadda wuxuu iska aaday dhankaas iyo Sacuudiga, Riyaad, lacag ayuu doontay, xaflado waaweyn oo halkaas lagu qabanaya ayuu ka qaybgalaya. 2 isbuuc oo kaamilana waa maqan yahay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Siddharth Anand waxaa waaye wuxuu isku dhudhufsadaa layidhi jadwalada ka baaqda ee gaaraya ilaa iyo bil jadwal ah ayaa ka baaqda, saaxiibayaal, oo weliba muhiim u ahay. Sidaa darteed filimkan marka baaqbaaqashada duubista ku imaata awgeed, filimkan wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi January 2027-da, maalinta Jamhuuriga ayuu qaban doonaa. Halkaas ayaana filimkaas laga daawan doonaa, saaxiibayaal, sidaa hadda warbixinada aan ku helin. Inkastoo hadda shirkadda Red Chillies Entertainment iyo Marflixba dhammaanba aysan sheegin ama ay saacin inuu filimkan dib u dhacay, laakiin waxaa laleeyahay ififaalada muuqato waxay sheegaysaa in lagu dhawaaqi doono filimkan xilligaas in la daawan doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Raveena Tandon. Waxaa waaye dhalashadeeda ayay u dabaaldegaysa, saaxiibayaal. Gabadhan waxay noqotay superstarad weyn oo u dhexeysa Koonfur Hindiya iyo waxay u dhexeysaa Waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Gabadhan sidii KGF ay u sameysay wax gadaal la yirahdo ma aysan soo fiirin, ma aysan soo fiirin. Hadda filimkii labaad oo Koonfur Hindiya ayay sameyn doontaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Suuriya 46 ayaa lagu magacaabaa. Suuriya ayaa atoore ka ah, Mamitha Baiju iyo Raveena Tandon ayaa kula jiro. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Venky Atluri. Shirkadda Sithara Entertainment ayaana filimkan soo saare ka ah. Haddaba labada shirkadood ee lagu kala magacaabo Hombale Films iyo shirkadda Sithara Entertainmentba way usoo hambalyeeyeen, waxayna dheheen guul wacan ayaan kuu rajeynaynaa fankaagii ugu horreeyay ee Tamil Nadu, maadaama aad kasoo qaybgalaysid. Gabadhan hadda, saaxiibayaal, waxaa u diyaarsan dhanka Koonfur Hindiya. Waxaa hadda ay goordhow bilaaban doontaa filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 oo xiban ee ka tahay ayaa hadda uga cadcad, saaxiibayaal, markii laga reebo filimkan Suuriya 46. Kolley marka waa loo soo hambaliyey gabadhan, dhalashadeeda ayay ahayd. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Varun Tej ayaa markii ugu dambeysay shaqada kusoo laabtay, saaxiibayaal, filimkiisa Kuuriyaanka ay cabsi cabsida iyo shactarada iskugu jiro. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa ognahay shaqadiisa 70% ilaa 75% ayaa duuban. Filimkan UV Creation ayaa soo saare ka waa filim remake ah oo filim Kuuriyaana laga soo matala. Laakiin waxaa dhacday, saaxiibayaal, 2 isbuuc ka hor waxaa dhacday, ama bil ka hor, bil ka hor waxaa dhacday in xaaskiisii Samyuktha ay umusho, saaxiibayaal. Wiil ayayna dhashay. Sidaa darteed wiilkan marka hal bil wuxuu la qaadanayay macnaha fasax xaaskiisa iyo wiilkiisa dunidu ku cusub ayuu fasax la qaadanayay. Sidaa darteed marka bil kadib hadda wuxuu u laabtay ayaa layidhi duubista filimka lagu magacaabo, filimkan hadda lagu magacaabo Korean Jatribalan ayaa lagu magacaabaa. Filimkanna waa filim arrimaha ruuxaanta, arrimaha waxaa waaye diimaha Kuuriyaanka. Waa diimaha Kuuriyaanka, waxaa ka mid ah filimka bahalka la yidhaha dragon oo masmaska camal ah iyo waxyaabo noocaas ayuu ku socdaa. Adoo filim wada cabsi cabsi ah waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Varun Tej hadda duubista filimka ayuu dib ugu soo laabtay ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Gopichand filimkiisii 33aad duubistiisa ayaa mar labaad bilaabatay maalmo dhexdaasa. Filimkan, saaxiibayaal, filim fariinta boqortooyada ah, sheekadiisana history biopic ah uu yahay, saaxiibayaal, dib ayaa loo dhigay maadaama dhanka xoogaa budgetka uu aad u badnaay. Sidaa darteed filimkan fariinta boqortooyada ah waxaa laleeyahay hadda duubista dib ayaa loo bilaabay. Directorka Sankalp wuxuu sii gudagalay ayaa laleeyahay jadwaladiisa ugu dambeeya filimka ayuu hadda sii gudagalay. Filimkan intiisa badan waa la duubay, jadwalada duubista climaxka iyo muuqaalo kaloo gaagaaban oo heese ay kamid yihiin oo keliya ayaa dhibnaa, saaxiibayaal. Haddana duubistii ayuu sii gudagalay. Wiilkan lagu magacaabo Gopichand waa atooro flop ah. Filimadiisii lix filim ku dhowaad oo xiriir ah, inay ka badan yihiin laga yaabaa, ayuu ninkan odagaa suubiyey. Ilaa ay haddana waa uu soo kabsan laayahay hadda. Laakiin filimkan waxaa laleeyahay waa uu ku tashan karaa film biopic ah, taariikhdiisa historical ee tahay 1940-kii meelahaas jirto, boqortooyadii xiliyadii.
Ingiriiska jirtay ayuu filimkan ka hadlaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shaqada filimka hadda intiisa badan waa lasoo gebagabeeyey, haddana muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa la duubi doonaa, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu ka mid yahay filimada uu kusoo laaban doono. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa kamid a saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, weelka lagu magacaabayo Karthi ayaa wuxuu qeyb kasoo noqday filimka lagu magacaabo Mega 158 ama Chiranjeevi filimkiisa 158aad oo Bobby Kolli uu director uu ka yahay. Bobby Kolli waa nin caqli badan, saaxiibayaal. Atooro weyn markuu film u sameynayo wuxuu kusoo lamaanayaa ay atooro level dhaxaa ayuu kusoo lamaanayaa, saaxiibayaal. 2022kii, 2023dii wuxuu suubiyey filimkii lagu magacaabayo Waltair Veerayya, Chiranjeevi oo tiyaatarada oo ku qabsada feestada Sankranti, asaga iyo filimka Veera Simha Reddy oo Balakrishna hogaamiyaha oo ka ahay. Filimkaas Waltair Veerayya Chiranjeevi waxaa caawinaya oo filimkiisa super hit weyn ka dhigay, 100 crore-na ka tilaabay, ninka lagu magacaabay Ravi Teja oo sheeko aan inaba aan caadiyahin filimkaas ku lahay. Weliba actionada Ravi Teja oo ku lahay filimkaas intaba lagu soo koobi karo. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay mar kale ayuu wuxuu qaadan doonaa Sankranti 2027da Chiranjeevi filimkiisa 158aad. Waxaa laleeyahay hadda wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa socdo ninka lagu magacaabo Bobby Kolli iyo Karthi u dhexeeya, saaxiibayaal. Filimkana waxaa soo saaray shirkada weyn oo lagu magacaabo KVN Production. Sidoo kale dhanka muusigadana markan waxaa agaasimi doona ninka lagu magacaabo Tamaa ayaa mar kale kusoo laaban doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Karthi markii ugu horreysay asiga Chiranjeevi ayaa wada shaqeyn doono iyo Bobby Kolli. Filimkana waa action drama gangster ah oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Bobby Kolli wuxuu rabaa filimkiisa ugu dambeeyay Daaku Maharaj, sheekadiisa simple ahayd oo Balakrishna iyo Bobby Deol ay isku garaaceen, sheekadiisana simple ahayd, inuu sheeko ka adag uu keeno, saaxiibayaal, tiyaataradana dab iyo holac oo ku qabsado. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka dhalinyarta ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ayushmann Khurrana ayaa wuxuu u hambaliyeeyey gabadha lagu magacaabo Anit Beta. Anit Beta waa gabar dhalinyara hadda soo baxday, 20 jir ah. Filimkii Saiyaara ayay kusoo caanbaxday, saaxiibayaal, oo tiyaatarada 500 oo crore ka tilaabay. Isla markiiba shaashadaha ee soo gashay gabadhan cirka sare ayay gashay. Sidaa darteed marka gabadhan hadda Maddock Films ayaa qaadatay filim lagu magacaabo Shakti Shailene ayay u qaadatay, saaxiibayaal. Marka maadaama cinematiga ee Maddock Films ay iskula wada jiraan Ayush iyo gabadhan lagu magacaabo Anit Beta, wuu u hambaliyey oo wuxuu yidhi: "Wadadaada cusub iyo noloshaada cusub kusoo dhawaaw," ayuu yidhi. Maddock Films qaaradda cabsi cabsida waa inaa kusoo dhawaataa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan aad ayay ugu farxday ayaa layidhi markii sidaas oo uu hadla ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ayushmann Khurrana. Ayushmann Khuranana waxaa ognahay tiyaatarada filimkiisa hadda tiyaatarada saaran aad ayuu u haystaa tiyaatarada Tamaa, 100 crore waaba uu ka tilaabay filimkan. Warbixinada soo baxayana waxay sheegayaan in uu 150 crore uu ka tilaabi doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka gabadhan lagu magacaabo Anit Beta kusoo dhawaaw ayaa layidhi, saaxiibayaal, qaybta ama macnaha cinematiga cabsi cabsida. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, bisha December waxay noqon doontaa bil aad u jaam badan, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo filimada tiyaatarka la saari doono. Markii loo fiiriyo waxay noqonaya bil jaamkeeda wadata, saaxiibayaal. Haddaba aan ka bilaabano bisha December. 5ta December markii la gaaro, tiyaatarada Koonfur iyo Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya waxaa la saari doonaa saddex filim. Saddexdaas filim midka koowaad waxaa waaye NBK oo Akhanda 2 wato ama Balakrishna oo Akhanda 2 wato. Waxaa la saari doonaa 5ta December, bishan dhammaad bisha December ee nagu soo aadan. Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar, asagana waa Hindi, waxaa la saari doonaa 5ta December. Karthi filimkiisa waxaa waaye Karthi filimkiisa Faafaatiyaan ee Tamiilka, asagana 5ta December ayaa la saari doonaa. Kasoo tag 5ta December markaa joogta, hal isbuuc kadib, 12ka bisha, waxaa la saari doonaa film Tollywood ah lagu magacaabo Mowgli ayaa la saari doonaa. Kasoo tag 18ka bisha markii la gaaro, Bellamkonda Sreenivas filimkiisii Tyson Nandu ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Waxaa ku xijinaya Pradeep filimkiisii Lag lagu magacaabay, Kriti Shetty hogaamiye ka ahayd, atrishada koowaad ka ahayd, ayaa haddana la saari doonaa. Waxaa imaaneynaa hal maalin kadib haddana Avatar and Hash, filimka Hollywood ka ahay, ayaa 19ka December tiyaatarada gudaha Hindiya qabsan doona. Kulley waa gacan galeen markaas wuxuu tiyaatarada saaran. Waxaan imaanaynaa 25ka December ayaan imaanaynaa. Vishwak Sen filimkiisa Venky ayaa la saari doonaa tiyaatarada. Roshan, wiilka dhalinyarta ah ee dhankaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeeda, filimkiisa Champion ayaa la saari doonaa. Aadhi filimkiisii Shambala ayaa la saari doonaa isagana 25ka December. Guraasaq film atooraha lagu magacaabo filimkiisii Euphoria ayaa la saari doonaa asna 25ka December. Canada markaan aadno ama ismaamulka Karnataka, waxaa la saari doonaa filimka Maag lagu magacaabo, Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay Ayaa la saari doonaa. Tamil Nadu ayaan kusoo laabaynana. 7G Rainbow wiilka lagu magacaabayo asagana wuxuu wataa Colonite 2 film lagu magacaabo ayuu wataa oo Tamiil ah. Isla waxaan joognaa haddana dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Alia Bhatt filimkeedii Alpha ayaa la saari doonaa tiyaatarada 25-ka December, iyo filimkan lagu magacaabo Akhanda oo ah film Hollywood ah, asagana tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Marka filimada ugu xiisaha badan ee tiyaatarada la saari doono waa afar film oo keliya markii la fiiriyo filimada Hindiga ah December. Waxaana ugu horeeya Balakrishna oo filimkiisa la wato Akhanda 2, iyo Tyson Nandu oo wato ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, iyo Ranveer Singh oo wata Dhurandhar, iyo gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt oo wadata filimkeeda Alpha. Intaasaa ugu muhiimsan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa tiyaatarada la saari doono bisha December. Markii la dhaho gudaha Hindiya laga hadlayo, waa Hollywoodka maaha, waa gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Haddaba asxaabi, mawduuceen halkaas ayaa kusoo koobeynaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.